Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur ayaa mar kale ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah wax uga qabto guri uu sheegay inuu ka xaraashay wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor, oo uu ku eedeeyay inuu ka iibiyey gurigiisa oo ku yaala magaalada Berbera, isaga iyo mujaahidiin kale lahaayeen. Mujaahid Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur oo ka mid ahaa raggii naftooda u soo huray xoreynta dalka ayaa ka cabanaya in la boobay oo dhulkii ay qabsadeen ee xaqa u lahaayeen. Mujaahid Cabdiqaadir Ismaaciil Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Ismaaciil waan kula hadlayaa afka mujaahidka. Gurigan Sooyaal ayaan anugu ka hadlaynaa, anoo Sooyaal ka tirsan. Gurigii aanu qabsanay Cumar Toori weli eediis, weli arrintiis way socotaa. Gurigii lama dhisin. Gurigii waxaan leenahay inaan la dhisin baan doonayna. Guriga waxaan ku qabsanay markii dagaalkii Somaliland lagu qabtay halkaa SNM qabatay, aniga Cumar Toori gurigaa qabsanay. Guriga wax hadal lanaga geliyey mama jirin, ma fahanti? Wasiirku si hawl yar buu gurigaa u iibiyey, ma fahanti? Waxaan kusoo gabanay madaxweynaha, waxaan leeyahay mar labaad arrinta haddaad inaad dhamaysan doonay arrintaan isku hayo ninka wasiirka inaad dhamayso.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaga laftiisu waxa uu ka mid ahaa raggii duurka u galay xoreynta Somaliland, balse maanta isagoo madaxweynaha ah ayay ku hoos cabanayaan mujaahidiintii ay isku safka ahaayeen ay dagaalka ku wada jireen. Waxaana in badan warbaahinta kusoo noqnoqday cabashada mujaahidiinta oo dulmi iyo xaqdarro lagu hayo ka cabanaya, lamana saadaalin karo in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu wax ka qaban doono iyo in kale.